Walaalayaal, waxaan si khaasa maanta ula hadlayaa addoomaha Ilaahay, gaar ahaan dumarka. Addoontii Allay, ha noqonin addoon, ha u noqonin Ibliiska, u noqo addoon Ilaahay u noqo. Waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aada is leedahay waa addoomo Ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoomo Ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi Ilaahay buu dhaar u marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoommo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii bedelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go-an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay Ibliiska, Ilaahay buu ku leeyahay in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoommo ku noqdaan. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, qayb baan ku yeelanayaa buu leeyahay. Waa kuwee addoommada Ibliiska? Min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaah, waa ka uu dhahayo: lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Waa dhowr ruuxo uu lacnadayo rasuulka iyo Ilaahay ay lacnadayaan, Islaamka uu lacnadayo. Waa addoomaha Ibliiska, addoomaha Ilaahay lama lacnado. Gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta, xaajibeynka, sunniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga jirkooda wax ku sawiro oo bedela, ku raali ahaan waaye quruxdaa Ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedha, Ibliisku u amree uu leeyahay war fanax isu yeel, tii Ilaahay arki mayaan, qaybtii Ilaahay sii arki mayaan oo ay ku ahaayeen addoommo Alle. Ibliiskii baa amraaya. Saa Ibliisku wax ma abuuri karaaya oo isaga awood ma laha uu insaan ku abuuro, laakiin muxuu dhaar ku maray in uu abuurka Ilaahay faragelinayo. Gabadhii Ilaahay maariin ka yeelay, gabadhii Ilaahay ilkaheedii isku dhejiyey, gabadhii Ilaahay sunniyaha u yeelay, gabadhii Ilaahay jirkeedii qurxiyey, isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. War yaa amarka qaata? Amarka waxa qaataa qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. Addoomaha Ilaahay, Ilaahay bay amar ka qaataan. Addoomaha Ibliiska, Ibliiska. War waxaad naxariista Ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhiro ku waayeysaa, islaamkaagi aad uga fogaanaysaa, timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. Ilahay baan ku dhaariyay, imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan oo weliba aanu arkayn horteena ay ku samaysanayaan. Gabadha markay aroosaysa wixii oo dhan way bedelaysaa, bal midabkeedii bay bedelaysaa, bal waxay bedelay ilkaheedii, abuurka Ilaahay bay bedele, abuur Ibliis bay raace. Say barako u doonaysaa gabadha iyada ah? Abuurkaysiyaynaan bedelin, aynu noqono ideylkeen addoomo Ilaahay aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.